Habar aan salaad tukanin oo faatixada sixi karaynin baa la leeyahay sheekhad baa loo tegaya. Mid sixiroolo ah oo dadka halligaya la leeyahay sheekh hebel baa halkan fadhiya, sheekhnimo way ku dhimatay. Ninkii wuxuu yidhi habluu dirtay, wuxuu yidhi waxaan rabaa inan guriga iga yara masmasaxdo ii adeegta. Dabeedna waxay soo heleen gabadh laba carruura agoona haysata. Naaheedhe sheekh halkanoo dadka dabiiba baa u baahan gabadh dhulka ka masaxdee, dee maad u shaqayn? Markaasita waa u baahanahay, carruurtan dee waxoogaa ku korsanaya. 7dii aroornimo ayaa loo geeyey. 8dana wuxuu la ballamay islaan Khadra la yidhaahdo sakaraada oo uu yidhi xanuunkaan ka wareejinaya, xanuunka ayaan ka rogayaayoo aan ku wareejinayaa qof. Tan markaa uu u yeedhanayana shaqo uguma yeedhanaya, wuxuu rabaa inuu sixirka ku wareejiyo. Markay inantii timi ee ay shaqadii weydiisay bay tii, uu yidhi yara sug. Waxoogaa markay sugtay baa islaantii oo garbaha lahayaa la keenay. Dabeedna inantii ayuu u dhiibay weel biyo ku jiraan. Markaasuu yidhi weelkan cab. Markaasay tidhi de waxaynu ku heshiinay ma ahayn weel inaan biyo cabbo e, shaqaad ii sheegtay, shaqadii ii tilmaan. Iyadii oo iska baraadla buu halkaa ku dhuftay tawaadda, way gagabtay. Intii ay gagabsanayd buu waraabiyey biyihii. Inantii jin baa galay uu ku adeegsaday oo khaadima sixri baa galay. Inantii way rafaaday. Islaantii sixirka laga wareejinayana habeenkiiba way dhimatay. Tii sixirka laga wareejinayeyna habeenkiibay dhimatay. Inantiina saaxir baa lagu salliday, jin baa lagu salliday, khaadim uu ahaa sixirkan. Ilaa heerkaasay maraysaa. Waxaan markaa ka wadaa muhiimadda uu leeyahay in la ogaado sixirka iyo saaxirka, muhiimadda ay inoo leedahay nolol ahaan. Muhiimadda ay inoo leedahay waxa weeyaan dadku way wada bacaysan yihiin, way wada khaaqsan yihiin. Ummaduhu markay dagaallo ka soo baxaan ee mashaakilaad ku yimaadaan ee ay qaxaan, waxyaalo badan oo cudurro ah baa soo ifbaxa. Cudurradaasi waa cudurro xagga nafsiga ka imanaya. Dabeedna khalqi badan oo amraad nafsihi ay hayso ama mukhaadaraadkan la isticmaalaya uu maxaanku dhahdaa dhaawac u geystay maskaxda, ayaa waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin inuu sixir hayo. Sixirna ma ahe, waa mashaakil kaloo nafsi ah. Marka in qofkii uu kala garto maxaa sixira, maxaa cudur kale ah, ogaanshaheedii muhim buu noqonayaa. Cilmigan sixirka lagu yidhaahdo shareecada islaamku muhimmad gaara bay siisay. Waxaa ka mida muhimmaadka shareecada islaamku ay sixirka si ay looga badbaado ay u siisay qadaayaadka iyo arrimaha caqiidada. Marka bini'aadmiga looga digayo, waxaa Ilaahay soo diri jiray rusul bini'aadmi ah. Qadaayaadka caqiidada kale oo dhanba waxa Ilaahay uu u soo diri jiray nebiyaal bini'aadmiya buu u soo diri jiray. Laakiin qadiyat asixr, si bini'aadmigu ay u gartaan muhiimadda iyo culayska uu leeyahay, Rabbi wuxuu u soo diray laba malag. Haaruut iyo Maaruut baa la kala yidhaahdaa. Sixirku culayska uu leeyahay iyo halista uu leeyahay si ay aadamuhu u fahmaan, waxa Ilaahay uu soo wakiishay uu rusul uga soo dhigay inay masaladaa kufrigeeda bayaamiyaan. Malaa'ig buu Ilaahay soo diray suurada basharka oo kale leh. Ummad qabiil kasta waxaa loo dili jiray rasuul. In masaladan muhiimaddeedu hal malag baa ku filaa, hal malag oo fariinta u soo gudbiya aadamaha ayaa ku filaa. Laakiin si arrinta muhiimaddeeda la inoo dareensiiyo ayuu Ilaahay laba malag soo diray. Inta aynu ka naqaano ummadaha Ilaahay nebiyada bini'aadmiga u diray, Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Haaruun, labadaa nebi baa Fircawn loo diray. Weliba Nebiyullaahi Haaruun wuxuu nebi ku noqday codsigii walaalkiis: wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhi ushdud bihi asrii wa ashrikhu fii amrii.
Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun baa hal mar Fircoon loo wada diray. Diritaankaasina wuxuu ka dhashay baryadii uu Nebiyullaahi Muuse Ilaahay ka baryey oo Ilaahay ka aqbalay. Hal mar bayina dhacday in Ilaahay uu saddex rasuul iska daba diro. Id arsalnaa ilayhim ithnayni fakadabuuhuma facasasnaa bihaaliثin. Waxaa la yidhaha saddexdaa nebi ee la diray may ahayn nebiyaal risaalad madax bannaan wata, waxay ahaayeen ummaddii Nebiyullaahi Ciise
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ayay ahaayeen. Marka waxay boodhka uun ka tumayeen caqiidadii Nebiyullaahi Ciise uu ka tegey, ee may ahayn rusul kutub madax bannaan loo soo diray. Qadiyadda sixirka unbaa laba malag oo wada socda Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Waxaanu sidaa u yeelay inuu ina fahamsiiyo culayska iyo muhimadda uu leeyahay sixirku, culayska uu leeyahay. Marka mowduuca kan sixirku wuu ka hadal badan doonaa mowdiicu hore aynu ka hadlayn, aad buu uga hadal badan doonaa. Waxaanan insha Allahu isku dayi doonaa inaan qalcad kasta aan gacan gelinno si arrimuhu waadix inoogu noqdaan, mowduucanna uu noqdo mawsuuco iyo encyclopedia dib ay u raadraacaan da'yartu oo ay wax ka ogaadaan dhibaatada uu sixirku leeyahay. Aad baan haddii Alla yidhaahdo daraasad aan uga soo sameeyey, waanaan idiin soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala min alif ilaa yaa intii aan ka kari karo. Waxaan isku dayi doonaa uun hadday cid iiga daba timaado mowduuca inay sii kabta ay doonto inaanan culays badan uga tegin, ee meelaha uun aan ka booday inay kabi karaan. Mowduucan sidaa og tihiin sixirka, anuu weli ma ogi culimmada dalkeenna cid intay u diyaargarowday xaqiiqadiisa iyo sirtiisa iyo isticmaalkiisa xaaraanta ah cid kashafta oo bayaamisa oo xidhiidhka ka dhexeeya caqiidada iyo sixirka ee koontaradayso ah cid bayaamisa intaan anigu ogahay maan arag. Kaalintaasoo haddii Alla yidhaahdo igu keliyaysatayba waxaan isku dayey inaan daraasad laxaad leh aan ka sameeyo. Sahankaana waxaan ku maqnaa sannad iyo 5 bilood baan ku maqnaa. Sannad iyo 5 bilood ayaan daraasadda samaynayey. Wixii iiga soo baxayna waan idinla wadaagi doonaa wakhtiga intaas la eg. Wixii iiga soo baxay haddii Ilaahay ka dhigo waxaan jeclahay si hagar la'aana. Waxaa kaloon diyaar u ahay insha Allah mowduuca wixii su'aala ay iga weydiin doontaan inaan fadhigii walba 15 daqiiqo idiin soo reebo oo fii hada almowduuc, xawla hada almowduuc, nin walbaaba wuxuu gocanayo ama way weydiiyo oo maalintaa markaa muxaadarada aan galo ku saabsan. Waayo wixii soo socda gadaal baan ka gaadhi doonaa si wakhtigu inoogu kaydsamo. Waxaan isku dayi doonaa biidni illaahi albaari inaan wakhti idin siiyo 15 daqiiqo ah oo su'aalaha muhimka ah ee mowduuca aan ka hadlay khuseeya inaan idinla wadaago insha Allahu tacaala. Intaanan mowduucan muggaa leh ee culayskaa leh intaanan gudagelin, waxaan jeclahay inaan caawa ku soo ururiyo intaan ka gaadhi karo si ay iila saan qaadaan. Dad badan oo aan casharadii hore la soconin ayaa jira. Inaan si guud mar ah qodobada ugu muhiimsanaa ee casharradeennii hore 11-ka ahaa inaan isira dul taago oo aan dhaa qodobkaa iyo qodobkaa xasuusin, wixii ka dambeeya markaa innaga oo isla fahmayna inaan halkaa ka wada amba qaadno. Waayo waxaan idinku idhi casharkii 11-ka ahaa ee aynu soo qaadannay wuxuu gogoldhig u yahay casharkeennan hadda aynu bilaabayno ee lixda qodob ama lixda jibsimood aynu u kala dhignay. Waxaynu hore uga soo hadalnay agtarka iyo faacilka sixirka handhariya waa shaytaan iyo jin, jin caasiya iyo shaytaan iyo ciidankiisa, labadaasaa yacni lagu shaqaystaa. Marka waxaan isku dayey casharadeenii hore inaan ka jawaabo jin maxaa la yidhaa, Kelmadda jin waa maxay? Casharradeennii horey ku jirtay. Waxaa kaloon ka jawaabnay asalka jin muxuu ahaa, muxuu jinku ka samaysan yahay. Waxaynu soo tilmaannay inuu naar ka samaysan yahay. Su'aal baa markaa dhalatay oo waxaa la yidhi jinka waa la cadaabayaa, haddii la cadaabayo isna cadaabbaabuu ka samaysan yahay, cadaab cadaab muxuu ka gurayaa? Min maarijin min naar, isagaa olol kaba samaysan. Wa khalaqa aljaanna min maarijin min naar, isagii baa naar ka samaysan, maxay naari ka taraysaa? Su'aashaasna waan ka jawaabnay. Waxaynu nidhi marka hore agleelkiisii hore iyo bilowgiisii hore ayaa maaddadan ilma aragtayda noqon doonta ayaa Ilaahay ka unkay, laakiin jeerkan maanta ah kama samaysna dabkii. Wakhtigan xaaliga ah jin iyo shaydaanku midna dab lagu gubanaya ma ahan. Waxaynu soo qaadanay axaadiid fara badan oo nebigeenna laga wariyey salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaynu xadiid saxiixa ku tilmaannay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam salaatuleyl tukanaya inuu cifriid jinihii soo weeraray isaga oo dhimbiil daba wata oo doonaya nebiga inuu wejiga kaga gubo markuu sujuudayey calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna Ilaahay u fududeeyo nebigii uu qabtay jinkii. Su'aal baa marka aynu ka jawaabaynaa oon odhanaynaa hadduu isagu dab ka samaysan yahay wax gubaya, muxuu uga baahday inuu dhimbiil daba soo qaato? Muu gacantiisa uun saaroo ku gubo? Wuxuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay awood u siiyey inuu jinkii soo weeraray cunaha qabto, dabadeedna carabku ka soo dhacay oo dhareerkii ka soo da'ay gacantiisa ay qooyeen qabow inuu ahaa, dhareerkii jinka ka soo yacni daatay inuu qabow ahaa. Marka maadada hore uu ka samaysmay ayuunbaa ah dab ee hadda dab ma ahan. Sida inaguba maanta aynaan dhoobo u ahayn, oo haddaad roobka u baxdo aanad dhoobada ku milmaynin. Iminka roob hadduu inagu do'o miyaynu milannaa? Ma milmayno. Wa innagaa roobka iska dhex soconno, wax alaale waxay naga soo dhacay aani jirin, maca anna asalkeena inuu Ilaahay dhoobo ka abuuray. Waa khaaliq Ilaahay siduu doono wax u abuuraa. Axad dhoobo ahaabuu Ilaahay basharkaa aan haddana biyaha ku milmaynin Ilaahay ka dhigay. Taasi waa intaa. Waxaynu isweydiinnay mataa khuliqa, goormaa Ibliis iyo shaydaan goormaa la abuuriya, jin isku wada qaado. Waxaynu sheegnay inaynu bidaat taariikh u garanaynin la abuuray, laakiin inuu ka da'wan yahay basharku bay sheegnay, inuu jinku ama shaydaanku ka da'wan yahay bini aadmiga ayaynu carrabownay. Waxaa kalaynu tilmaannay asmaa'da kala duwan ee jinku leeyahay, wax ka mida baynu wax ka sheegnay. Waxaa kalooynu tilmaannay maxaa farqi u dhexeeya jin iyo shaydaan, jinow maxaa tahay, shaydaanow maxaa tahay, casharradeennii hore ayaynu kaga jawaabnay. Waxaa kalooynu ka warrannay inta qaybood ee jinku u qaybsamo, oo xadiid saxiixa oo nebigeenna ka sugnaaday oo tilmaamay qayb reer guuraaya inay jiraan, qayb hawaa'ihiina inay jirto, qayb xayawaanka isku soo suuraysaana inay jirto. Saddexdaa nooc buu nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam jinku inuu u qaybsamo. Waxaa kaloo aynu ka hadalnay xayawaanada aynu dhaqanno qaar ka midii inay Ilaahay awood u siiyey inay jinka arkaan, sida dameeraha oo kale. Nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam markay ciyaan shaydaan bay arkeen uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo aynu su'aal kaga jawaabnay shaydaanka odayga weyn ee shaydaanka Ibliiska la ydhaa ma jinkuu ka mid yahay mise waa aabbaha jinka? Ma jinkuu ka mid yahay mise isagaabay ka farcameen jinku? Masalada iyo culimmadu halkay ku arooriyeen waa inagii ka warrannay. Waxaynu markaa khulaasadii nidhi kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbi, isagu jinka ma dhaline ka mid buu ahaa. Waxaynu tilmaannay cidda ay ka tafiirmeenna inay ahayd jaan, sida innagu aynu Aadan uga tafiirannay. Wa khalaqa aljaanna min maarijin min naar. Qur'aankaa caddeeyey in asalka jinku inay ka yimaadeen oday jaan la yidhaah, sida asalka insaanku ay oday Aadam la yidhaah uga abuurmeen. Taana waynu ka soo qanacno, waynu ka gudubnay. Waxaa kaloo aynu ka warrannay muxuu cunaa jinku. Jinku labaynu u qaybinnay, mid hawaa'i ah oo aan cunto u baahnayn iyo mid wax cuna Oo waxaynu cunno iyo waxaynu cabno iyo tafiirba sameeya waynu ka soo warrannay. Waxaa kalooynu ka warrannay jinku qaalibkiisu inuu dhadig iyo labood leeyahay ayaynu ka warrannay. Waxaa kaloo aynu ka warrannay su'aal isweydiin lahayd oo ah jinka iyo insigu ma isguursan karaan ama xidhiidh gogoleed ma dhex mari karaa? Masaladaana waynu ka hadallayoo culimmada islaamku waxay ka yidhaahdeen iyo halkay arrintu ku soo biyo shubatay waa inagii ka warrannay. Saddex bay u qaybsameen culimmadii masalada ah. Qola waxay tidhi waxaa suurtagal ah, may waxaabay yidhaahdeen, waxaa ka mid a ragga maxaanku idhaha arrintaa calanka u sida Imaam Suyuuti oo kale. Waxaanu soo naqilayaa kutubtiisa aathaar iyo warar badan oo salafka laga hayo iyo culimmadii diinta oo tilmaamaya in jin iyo insi isguursadeen. Ibnu Taymiyana raxmatullaahi calayhi majmuuca alfataawihiisa maxaanku idhaahdaa jiska 19aad safxadda 39 wuxuu ku odhanayaa: waqad yatanaakaxu alinsu waaljin wa yuuladu baynahumaa walad wa hada akthar macruuf. Way dhici kartaa in jinka iyo insigu isguursadaan, way dhici kartaa dhexdooda inay carruuri ka beeranto, waana masalo caan ah oo ah muran madoon ah. Habeenkii aan halkan fadhiyey masaladaa ka warramayeyna waxaan tusaale u soo qaadannay reer barigaa dega oo odaygu markii uu sii dhimanayey carruurtiisa la dardaarmay oo ku yidhi: geelaa waa la idinla leeyahay, geelaa waa la idinla leeyahay, laba nin baa idinla lehe, dhaxalkooda meel u dhiga. Odaygii markii uu wafaaday dhallinyaradii ay shirtay oo yidhaahdeen: waryaadheen, ma cidaynaan arkayn oo aynaan garanayn baynu xoolaheenna qayb intaynu xero uga oodna iskaga tagnaa? Hor odaygii dhimaya waxayna inoo qaybiya. Geelii saqdii dhexaa la dareersaday. Waxaan soo helay Iimaan, Sheekh Iimaan awowgii buu ahaa ninka dardaarankaa ka tegay geeloodii la dareersaday. Iimaan Maxamed Diiriye ayaa igu yidhi annagay nagu dhacday qadiyaddaasi oo reerkayagay ahayd. Marka masaladaasi kutiigaal male oo carruurna way isu dhaleen waanay isguursadeen, wax bayaamin badan u baahan ma ahan. Culimmada qaarkoodna waxay idhaahdeen horta nas diidaya inay isguursadaan annagu ma hayno, laakiin annagu karaahiyaan u arkaynaa, sababta oo ah hadallada ugu fiican waxaa wax ka yidhi Imaam Maalik binu Anas raxmatullaahi calayh. Wuxuu yidhi anigu wax nas caddaynaya jin iyo isma guursan karaan anigu ma hayo, waxaanan qur'aanka ku haynaa lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan. Markuu Ilaahay xuralcaynta ka warramayey inaanay jin iyo insi midna u galmoonin ayuu Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay. Markaa labadaasi inay maxaanku dhahdaa ay nikaax wada samayn karaan waa wax iska cad buu yidhi, laakiin anigu masaladaa karaahiyaan u haystaa, waxaanan u kahanayaa waxaa dhici karta gabadhi intay uuraysato dabadeedna laydhaa naa uurkan yaa kuu yeelay, oy maxay tidhaahdaa jin baa i guursaday, oo dabadeedna masaladii sinadu iyo fasahaadkii fisqigii inuu daliil yeesho maxaa lagu raadgato inay taasi badataan anigu diidaya, laakiin sharciyan wax nahyinaya anigu garan maayo. Culimmada qaybta saddexaadna waxay idhaahdeen aslan in guri laga samaysto jin oo jin la guursado annagu uma aragno, waayo markuu Ilaahay qur-aankiisa ka warramayey ee qofka ragga bini aadmiga ugu abaal sheeganayey inuu laba is qaadan kara inuu Ilaahay ka dhigay, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Ilaahay manigiisa iyo abaal sheegashadiisa wuxuu ka dhigay laba qof oo bini aadmiyah oo isruux garanaya oo isfahmi garanaya inuu Ilaahay isu sameeyey. Haddii xuduuddaa laga gudbana faham daraa dhacaysa oo saddexdii shardi ee Ilaahay uu ku inoo geliyey labadan jinsi ee bini aadmiga meesha laguma helayo. Sakiinadii ma imanayso, mawaddadii iyo raxmadiina ma imanayso. Waataan idinka warramaya habeenkaa, inaa xasuustaan ma aqaane, nin hilible ahaa oo reer Hargeysa ahaa, halkan hiliblaha ayaa.
Galab walba marka casarku gobolku sii dhacayo baa gabadh qurux badan qurux badan oo isa soo cadrisay, waa waxaa weeye toddobaataneyadii, ayaa hilibka wixii baaqi ku noqday ee ku baarixiyoobi lahaa bay ka iibsataa, way iskala tagtaa, lacagtana way siisaa. Maalintii dambe uu cilaaqay, naaheedhe, maalin walba waa adigan da ii faaruqiyee, arrinkaagu muxuu ah? Cid kalena kama iibsatid. Aduu la is yaro cilaaqiyo, dabadeedna sheekadii way isugu duba dhacday. Markaasuu yidhi, caawa ma ku raacaa? Markaasay tidhi haa. Way kaxaysay. Dabadeedna xaggaa iyo waxay ula kacday Naasa Hablood, waxay geysay dhul wada iftiimaya oo laydhka ka baxaya aada yaabtiyo mandaradaha ku yaalla. Dhowr maalmood bay kaxaysay. Waxay kula ballantay, waryaahe, yaan salaadda subax lagugu addimin guriga. Salaadda subax haddii lagugu addimo adigaa yaqaan. Maalin maalmaha habeen habeenada ka mid a baa hurdadii la tagtay. Deedna sidii bahalkii biriishka ka dhacay baraarugay, goorta soo baxay, barqu iska kacay, isaga oo jiife meel gudaafadahoo dambaska ku galgalanaya ayuunbuu soo kacay. Markuu soo kacay ayuunbaa qalbigiiba qaracmay. Tolla ayama naag jinaan maxaanku idhaahdaa la jiifay, waa waashay. Waa meelahaanu marmari jiray Hargeysa, dadkii reer Hargeysii hore way garanayaan. Marka waxay leeyihiin culimmadu, arrintaas annagu ku talin mayno, mana bannaana, maadaama aan mawaddana laga helayn, raxmana laga helayn, sakiinana aan laga helayn. Mowduuca aad baan uga hadlay, ninkii xiisaynayaa halkiisii ayuu u doonan doonaa insha Allahu tacaala. Wax kalooynu ka jawaabnay, jinka iyo shaydaanku ma dhintaan qabla albictha, intaan laysa soo saarin ama suurta ugu dambaysa intaanay gaadhin. Jinka iyo shaydaankuba way dhintaan. Ballanqaad waxaa haysta oo keliya odayga weyn ee ibliiska weyn, kaasunbaa haysta ballanqaad ah andirnii ilaa yowmi yubcahuun. Weliba dalabka uu dalbaday xaasidnimadiisa tafiirtiisa kuma darin, ifraad buu cabiray, andirnii ilaa yowmi yubcahuun. Ilaahayow iska kaydaa muu odhanin, ilaahayow aniga iyo tafiirtayda iyo inta ila shaqaynaysay ciidankayga iidaa ma odhan. Marka isaga weyn mooyaane inta kaleo dhani way dhintaan, cimri baanay ku dhintaan, ajashooda ay ku dhintaan. Jinka iyo shaydaankuba way dhintaan. Waxaa kalooynu aada uga warrannay meelaha ay ku badan yihiin, masaakinta ay degaan iyo meelaha ay fadhiistaan waynu ka warrannay. Waxaa muhiima inaan baraarujiyo amaakinta ay shayaadiintu fadhiisato waxa weeyaan meesha cadceedda iyo hadhku ay ku kala rogmaan. Cadceedda iyo hadhku meeshay ku kala rogmaan inaad fadhiisato, jidhkaaga qaybna cadceedda aad u dhigto, qaybna aad hadhka dhigto, nebigu wuu mamnuucay salawaatuullahi wasalaamu calayh. Imaa inaad cadceedda wada aaddo, imaa inaad hadhka wada gasho mooyaane, inaad jidhkaaga qayb ka midina hadhka ay joogto, qayb ka midna ay cadceedda joogto, waa masale uu rasuulkeennu mamnuucay. Xikmadda ku jirtana waan ogaaday. Dhowr qof oo sidaa yeelay waxaa la iigu keenay cilaajka iyagoo faalij ku dhuftay, iyagoo faalij ku dhuftay. Sababta oo ah jidhkeennan dhiig baa dhex wareegaya, qaybtaa kulaylka markuu marana dhiiggii wuu kululaanayaa. Isagoo meel kulayla soo maruu markiiba haddana jawigii qaboobaa ee waaxda kale buu soo marayaa, xawaarihii laxaadka lahaa uu ku socday baa isdhimaya, dabadeedna waxaa imanaya xawaarihii dhiigga ayaa khalkhalaya. Marka waxaa suurtagal ah inuu xawaaraha dabadeedna maskaxda uu dhiig ku furmo ruuxa. Rasuulkuna waa mamnuucay salawaatuullaahi wasalaamu calayh ruuxu inuu qaybna cadceedda ku fadhiisto, qaybna uu fadhiisto haddii Alla ka dhigo meesha hadhka ah. Labada dhanuu raac baa la yidhi. Marka masalada cilmiga ahina saasay u jirtaayoo qofka muslimkii inuu naftiisa u tudho halis badan baa ku jirta marka maanica diiniga aba laga yimaado. Waxaa kalooynu ka warrannay qudratuhum cala atashakul,